Haweenka Gaashaan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Burco ayaa taageero mug leh u muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoo sheegay inay cod iyo cududba la berber taagan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaanay beeniyeen inay xubno ka midii iska casileen ururkooda Gaashaan.
Gaashaan wan weeye, waa Gaashaan wan. Waxa weeye markii codka lagu guulaystay gurigii ku hadhay xusbigii Kulmiye calaamad weeye, sidiina u taagan, 15 sannadood shaqaynayay, maantana doonaya inay kubadda laadaan, u diyaarana una heegana. Waxa weeyaan waxaan maqlay dumar baa guriga Gaashaan ka tegey, cid naga tagtay ma jirto. Waa taa Gaashaan, waa kuwaa fadhiya hareerahayga, waa kuwaa fadhiya, waa kuwaa gaashaaman, waa kuwaa jooga. Wax la dafiri karana ma aha. Gaashaan way joogtaa iyo garabadiisii iyo baalashiisii duuli jiray ee kubadda laali jiray way joogaan baanu leenahay.
Jibabaa iman carabow naagi yidhi baanu nahay, ninkii garanayaa garanaye, sidiina waanu u taagannahay, iminkana waanu u taagannahay. Madaxweynaha mustaqbalka soo socda Muuse Biixi Cabdi Nuur waanu u taagannahay, fartaannu siinaynaa, codkaannu siinaynaa, cagtaannu siinaynaa oo ugu shaqaynaynaa, ula taagannahay.
Sir baan sheegayaa maanta, sir ayaan sheegayaa. Ilaah baa igu og, 80 jir baan oo been inaanan sheegayn. Carruurtaydu waa reer Xamar, carruurtaydu waa Hawiye. Sir baan helay, Alla igu og yahay. Wuxuu u socdaa xisbiga Waddani, Xamar buu u socdaa. Xamar bay lacag ka soo qaadeen, waxaa la isugu tegay Nairobi. Sowmaad garan? Waxa weeye Muuse waa boqor haddaan been la sheegahayn, bilaashuma dhaarta iyo biid waxaan tarayn. Beriga Somaliland buur cidlaa ma dhigin, Xamarna uma baaqin, Xasan Shiikhna lama ballamin, Farmaajo luga.
Maanta waxaan joognaa aqalkii Gaashaan ee ururka dumarka ee Kulmiyaanu joognaa. Annagu marka horena Kulmiyaanu hayn, iminkana Kulmiyaanu nahay. Kulmiye waanu taageersannahay, hiilyahooda waanu la garab taagannahay. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ee isu muujiseen cududiinna. Waxaan leenahay anigoo ah maxay tahay guddida kaambeyga, waan idinla shaqaynayaa oo aad iyo aad baan idinla shaqaynayaa. Dadkaygina waa kaa, waanan idinla shaqaynayaa. Idinna inaad shaqaysaan oo sidaa iyo si ka sii badanba ubadkiinnina aa ilaalisaan oo kaadharhka ilaalisaan. Muhiimiyaddu waa taase, ilaaliya ubadkiinnii oo ka qaada kaadharhka. Waanaan idinla shaqaynaynaa, sidaa iyo si ka sii wacan baan idinla shaqaynaynaa.
Annagu waxaanu nahay guddidii Kulmiye ee weligeed u shaqayn jirtay, 8 sano mucaarad ahayd, 7 sano muxaafid ahayd. Maantana sidii iyo si ka badan baanu u shaqaynaynaa. Muuse Biixi Cabdi baanu taageeraynaa, waayo waa annagaa wasaaradii dhisnay. Kii hore kumaanaan khasaarin. Axmed Maxamed Siilaanyo wasaaradii baanu dhisnay, laamiyadii baanu dhisnay, ceelashii baanu dhisnay, lagama sheekayn karo. Iskuulladii baanu lacagtii ka tuurnay, lacagtii gaybaartii Siyaad Barraanu bedelay. Wax allaale wixii Siilaanyo aanu qabannay mid ka badanna Muusaa qabanaya. Muusaanu taageeraynaa. Muuse sow ma taageerno? Muuse sow garab ma siino?
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.